Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Puntland oo dalbatay in dib loo dhigo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Siciid Deni oo mar kale ee qaaday tallaabo xasaasi ah oo dalkan dhibaato weyn u keeni karta. Xasan Sheekh oo la yaabay tallaabada ee Puntland ay qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo meel xun gaaray ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Puntland ayaa dalbatay in dib loo dhigo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya xilli ay u muuqato in arrintan saameyn weyn ama halis aan la soo koobi karin ay ka dhalan doonto. Maamulka Puntland ayaa markan qaaday tallaabo u muuqata in Soomaaliya saameyn mustaqbalka dambe ay ku yeelan doonto marka la fiiriyo in ay iyagu dalbadeen dib u dhigista qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Puntland ayaa khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud u aragta mid Soomaali weyn kala dhexeeya, taasoo markan ay ku kala geynayso ummadda Soomaaliyeed oo idil barnaamij saameyn ku wada lahaa oo ahaa deyn muddo sannado ah Soomaaliya lagu lahaa. Arrintan ayaase ka dhigan in Puntland ay markan qaaday tallaabo u muuqata in Soomaaliya khatar ay gelinayso, shacabka Soomaaliyeedna iyo dowladda dhexena hal meel ay ugu soo wada jeesteen. Dowlad goboleedka Puntland oo weli khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalab cusub xasaasi ah u gudbisay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank, kaas oo ku aadan arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Dhabancad, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in IMF iyo Bangiga Adduunka ay ka codsadeen in dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraysa. Dhabancad ayaa sababta ku sheegay inay muhiim tahay in marka hore heshiis laga gaaro nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya si xal waara loogu helo maamulka maaliyadda ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku sii daray in haatan qaabkay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halis u keenayso deganaanshiyaha Soomaaliya, maadaama aan heshiis lagu ahayn sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in arrintan ay saameyn doonto GDP-ga dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan in marka hore heshiis laga gaaro inta aan deynta la cafin ka hor. Haddii maanta IMF iyo World Bank dhahaan dalkii deyn cafin baan ku sameynay oo $2 bilyan lasoo qaato oo Soomaaliya lasoo geliyo, guarantees ama deeqihii caalamku bixinayeen ay istaagaan, hadhow maxay saameyn ah ayay ku keenaysaa GDP-ga dalka iyo dhaqaalaha dalka? Annagu waxaan rabnaa inuu dalku marka hore heshiis yahay, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Puntland oo isagu si toosa u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland, kaas oo saameeyey wada shaqaynta labada dhinac, waxayna arrintu kasi dartay markii uu madaxweyne Deni xiriirka u jaray maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, horey xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe aanu saameyn ku yeelan doonin barnaamijka deyn cafinta ee dalka, taasoo keentay in Puntland dalabkan xasaasiga ah ay u gudbiso IMF iyo World Bank si dib loogu dhigo qorshaha deyn cafinta ee dalkan Soomaaliya. Puntland ayay hadda u muuqataa in ay markan qaaday dhabo kale oo dowladnimada Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan kara, xilli ay qaadeen arrin qaran oo muhiim u ahayd qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Soomaali ah, taasoo ah in dalkan deynta laga cafiyo. Wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaase hadda u muuqda inuu yahay nin aan fahamsanayn waaqiciga jira iyo muhiimadda qorshahan deyn cafinta uu leeyahay dalkan Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa isagu waxay u muuqataa in uusan ka fakiraynin dowladnimada Soomaaliya mustaqbalka fog iyo saameynta ay abuuri karto khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo saameynta uu reebi karo, taasoo haddaba ay ka hor yimaadeen qorsho weyn oo muhiim u ahaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkanna ee looga qaadi lahaa cunaqabataynta dhaqaale ee saaran muddo ka badan 30-ka sano. Marka la fiiriyo waxa dhabta ah ay isku hayaan federaalka iyo Puntland, keliya waa arrin qusaysa shakhsiyad iyo waxyaabo gaar ah oo ay doonayaan In Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qaataan, taasoo ah in Siciid Deni uu doonayo in uu helo xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka, halka dowladda dhexena ay diidan tahay in Deni uu saameyn ku yeesho maamulkooda. Balse laiskala teg khilaafkii iyo wixii taagnaa oo idil, markanna waxaa loo gudbay xeendaab lama taabtaana oo ah in waxyaabo dadka oo dhan dan u ah aan laga hor iman, taasoo hadda Puntland ay jebisay xeendaabkaasi. Deni ayaa mar kale qaaday tallaabo xasaasi ah oo dalkan dhibaato u keeni karta, waxaana qorshaha iyo hadal ka soo yeeray wasiirkiisa maaliyadda ka dhigan tahay waxa uu aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu u rabo inuu majaxaabiyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Deni ayaa isagu aaminsan in haddii ay lugeyso dowladda dhexe, isagana uu lugeeyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu toos uga hor yimaaday qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa iyagu ku taamayey ama qorshahoodu ahaa in dhammaadka sanadkan 2023 guud ahaan laga cafiyo Soomaaliya deynta lagu leeyahay oo gaaraysa 5.5 bilyan oo dollar, taasoo hadda u muuqata in fashil iyo wejigabax ay kusoo dhammaanayso. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah keligii taliye doonaya in keligiis uu noolaado ayaa mar kale u jihaystay sidii uu u jebin lahaa qabka Soomaaliyeed iyo in dadkan Soomaaliyeed ay midoobaan, islamarkaana waxyaabaha danta u ah Soomaaliya sida dhaqaalaha, la dagaalanka Shabaab iyo arrimo kale oo muhiima toos uga hor yimid. Tani oo ku muujinaysa Puntland iyo waxay doonayso oo ah in Imaaraad iyo dowlado shisheeye ay ka rabaan in sidan ay dalkan uga sii shaqeeyaan oo Soomaali mid ah aan weligeed la arkin. Waana waxay ku taami jireen beesha Puntland degta iyo guud ahaanba siyaasiyiintooda oo ah kala geynta Soomaali weyn iyo inay kala ilaaliyaan midnimo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa hadda la yaaban tallaabada Puntland ay qaaday, isagoo caalamka iyo deeqbixiyaasha dhowr jeer ka codsanayay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka lagana cafiyo dhaqaalaha iyo deynta lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu u yeeray wasiirkiisa maaliyadda ee Soomaaliya, uuna kala hadlay waxyaabaha ka jira hadalka ka soo baxay Puntland ee ku aadan in IMF iyo World Bank loo gudbiyey dib u dhigista mashruuca deyn cafinta, waxayna ku noqotay ama kaag iyo lama filaan markii hadalkan ay rumayseen islamarkaana ay dareemeen in Deni uu ka shaqaynayo qorshe lagu kala dhantaalayo dowladnimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland wuxuu u muuqdaa inuu sii xoogeysanayo, islamar ahaantaasna Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka shaqaynayo sidii looga takhalusi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuusan ku soo laaban xukunka Puntland oo hadda kooxda Aranjan ay ku kacsan yihiin. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.